Xukuumadda Soomaaliya oo qaar ka mid ah dhagxaantii waddooyinka yiilay qaaday. Xalay ayaa waxaa xukuumadda Soomaaliya ay qaaday dhagxaantii ay horay dowladda u dhigtay bartamaha waddooyinka Muqdisho oo muddo sannado ah ay dhibaato ku qabeen shacabka Soomaaliyeed, sida ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Isgoosyada iyo baraha kantaroolada ee dhagxaanta laga qaaday waxaa ka mid ah Sanca, Siinaay, Seebiyaano, Tarbuunka, Sheekh Cali Suufi iyo meelo kale. Gabaarida dhagxaanta qaada ayaa lagu arkayey xalay iyagoo ka daabulaya waddooyinka muhiimka ee Muqdisho oo intii madaxweyne Farmaajo xilka hayay ay dhagxaan buuxdhaafiyeen. Shacabka iyo gaadiidka ayaa ku qabay dhibaatooyin xooggan, iyadoo marar kala duwan dowladda ay ka codsadeen in jidadka ay furto, laakiin ay ka dhaga furatay. Dowladda kama hadlin weli waddooyinka la furay xalay, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in xalay la xidhay waddooyin kale oo loo sheegay in xaalado amni loo xidhay. Sida aan xogta ku helayno, dhagxaanta ayaa la geyn doonaa kantaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho, halkaas oo laga sugi doono amniga caasimadda.